Waan wada salaamay walaalaha meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo isku jirtaan. Ici c'est la voix des sans voix de Djibouti. Dabcan waxa weeyaan maanta videogan yar waxaan rabaa inaan isku taago arrinka xasaasiga ah ee maad aragtay lafa badbaadinteena ah ee caafimaadka. Waxay maanta ay ka shidan tahay, walaalahayow, halkaay wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadkan rabaa inaan si toosa ula hadlo, idinkana reer Jabuutow inaan si toosa nila hadlo waana rabaa, oo taasina way ku jirtaa meesha. Laba waxa weeyaan hargabka maanta maarta casriga COVID-19 aad wada taqaanaan. Aan waxaan dhahda waa hargabka maad aragtay qarniga 21aad, xanuunka ku salaysan maad aragtay cabsi iyo stress, dhimasho fara badan oo buufisoo la buunbuuninayo, aad iyo aad cadeecadahoo dhanba looga wada maad aragtay buunbuuninayo, dhibta iyo dhibaatada maad aragtay ay cadeecaduhu aad u faafinayaan oo waxba aan ka jirin, xanuun la rabo in maad aragtay ummadda lagaga ganacsado, ummadda lagu kala xidhxidho, ummadda lagu cabsiiyo, ikhtiyaarka iyo xorriyadda lagaga qaado, islaamkana loo socdo weeyaan. Mid baa inii sheegaa reer Jabuuto, waxa weeyaan testiga maad aragtay amba adduunka hadday tahay amba dalkeenaba hadday tahay, testi la yidhaahdo TPPCR waa testi maad aragtay antigénique-ga, waa testiga adduunka siduu dhan yahay iyo kolleyba wasaaraddeenu caafimaadku amba wasiirka caafimaadku naga dhaadhiciyey inuu yahay testiga xaqiijinaya in maad aragtay COVID-19 qofkii durle iyo qofkii xumadlaba COVID-19 buu leeyahay, qofkii dhintaba COVID-19 buu ku dhintay. Halkaasi baashu ay marsan tahay, waad wada ogsoontiin reer Jabuutow. Haddaba testigaan igu soo noqdo, test positif PCR n'est pas conçu seulement pour maaragtay le diagnostic, pour poser le diagnostic de la COVID-19. Non. Et c'est faux. Waa been iyo balaayo nili aloosay. Testiga antigénique wuxuu macal sheegaa toute maladie pulmonaire, toute maladie respiratoire, wixii xanuuno ku dhacaya sambabada iyo wixii neeftaba maaragtay ah, xanuunada oo dhan baa maaragtay sheegaa, iyo cancerka, cancer du poumon-ga par exemple. Haddaba testigaasi adduunka iyo ummaddeena reer Jabuutiba waxaa laga dhaadhiciyay inuu testiga ay testi maad aragtay xaqiijinaya ama testigii khaasatan loogu talagalay COVID-19, waana been weeyaan. Axmed Roble haddaan been sheegayaa soo fadhiista yidhahdo waa been. Imisa haddaba Axmed Roblow, adiga wasaaraddaada caafimaadku iyo inta digtay kuu soo dhiibtayba aad lacaga kaga qaadeen, des petits bouts de papier aad u samayseenoo dee intii maaragtay qasab ay ku ahayd inay dhoofdhooftaanba ganacsatada ahayd, budget weyn baad ka samayseen, laf macaan ba ahayd. Soo dhaaf Axmed Roblow. Waxa weeyaan maxaad ummadda reer Jabuuti runta ugu sheegi laadahay? Nasiib darra Axmed Roblow, waxa maanta lagu dhiibay qandaraaska ugu khatarsanaa. Qandaraaska ugu khatarsanaa waxaa lagu dhihi war reer Jabuuti si walba waanu galno, way maran waayeen, way dhammaan waayeenay. Maanta adigu qandaraaskii lagu leynayay qaado, waa loo soo dhiibay. Subxaan Allah, Axmed Roblow, itaqi illah, Ilahay ka baq. War taglaalkanaad ku faanaysay, taglaalka u dambeeyey baan keenay iyo taglaal bilaasha inii keenay, aad masaakiintan aqoontu ay ku yar tahay ee sidii kaleba maad aragtay aqliga uu waa hore ka qaatay taliskan, war ka joogso, ka daa maad aragtay taglaalkaas. Runta u sheeg taglaalkaasi Axmed Roblow inta effet secondaire uu leeyahay u sheeg ummadda, si fiican uga dhaadhici. Hala soo fadhiisanun taglaal baan inii hayaa, inay kaa qabsan taglaal. Ha dheerata ha dhowaato, maalintai cadaaladda timaado maxkamad baa lagula tiigsan doonaa, aakhiradana way ku taalla weeyaan. Cirooliya caananuug reer Jabuuti wixii gudaha ku jira inaad laysaan adi iyo xukuumadda maad aragtay meesha ku dhigatayba waad ugu tala gasheen, waa iska cadday. Reer Jabuuti ow, dhagaha fura, laabta fura. Iminka aan haddaan ila hadlay waxaan haynaa laba effet secondaire inuu keenay dadkii la taglaalana ku keenay. Myocardite waa xanuun ku dhaca wadnaha iyo paralysie, labadaaba uu keenay. Runtana lima sheegayo. Adeecadaha waxaa nii soo fadhiisaan ba adeecaddan jinka aad wada taqaanaan, aad wada dhegaystaan intiina badan ee weli aaminsan.
Been iyo balaayo niga wada aloosayaan, waxba kama jiro. Ninna runii ma sheegayo, walaa wasiirkan la soo fadhiisanaya loo kolba soo dhiibayo, nin runii sheegaya ma jirto. Halistu maanta haddaad beenteeda moodisiin, ismaad aragtay documenteyo doondoono wararka runta. Maanta Faransiiska ta ka dhacaysa, Faransiiska ta ka dhacaysa maanta waxaa la isku haystaa waa taas. Waxaan Axmed Rooblo tagala, waxaad macnaysaa ummadda. Su'aal baan qabaa aniguna: qofkii istaglaala ma xaqiiq baa inuuna tabinayn xanuunka? Adduunku waa been, waa la isku haystaa taas. Uu tabinayaa, hadduuna tabinayn oo xaqiiqay tahay, buuq waa maxaa dadka loogu qasbaya haddana maaskiga? Maxaad maaskiga ummadda ugu qasbaysaa haddana, Axmed Roblow? Waxaan Axmed Roblow, itaqillaah. Reer Jabuutow, ka joogsada taglaalkaas. War taglaalkaasi waad ku wada maran doontaan hadhow, toolaad odhan doontaan ma dhex jooginoo dhurxami doontaanoo san maan moodaan odhan doontaan. Ka jooga taglaalkaas, reer Jabuutow. Ilaahay ka baqa, Allihiina ka baqa, ka jooga. Waxba kama jiro taglaalkaas, waa taglaal lagu laynayo. Imikadan kani kale la leeyahay, maad aragtay, formi kaloo yimid Omicron baa meesha ayaa la hadalayaa. Kaana taglaal buu wataa. Dee taglaal ka bixi maysaan, taglaalan baad ku jiri doontaan. Ku kastaba noocad kaloo jiida soo baxday, taglaal baa haddana daba socon. Taglaal baa maad aragtay iyaa maad aragtay iyaad maad aragtay saxaaba noqon doontaan. Taglaal unbad haddee toole noqon arrinkiinu. Arrimo kaloo waaweynna way soo wataan, inay haddee toole daweyn waayaanna waa dhacdo. Wixii istaglaali waaya waa taa waxay soo wataan, waa taa Faransiiska mada wataan, tu kale mada wataan. Markaa reer Jubtow, itaqillaah. Axmed Rooblow ka joogsana arrinkaas, taglaalkaas. Axmed Rooblow, intay goorgoortay ka joogso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.